Furitaanka dhismaha cusub ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland ayaa waxaa hore u dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxay caddayn u tahay sida hagar la'aaneed ay u socdaan mashaariicaha kala duwan ee hore u dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaraddan boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland ayaa dhismaha ay hore ugu jirtay waxa uu ahaa mid la dhisay sanadkii 1944-kii, waxaana nasiib u yeeshay in dhismo laba dabaqa u dhiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo iyo xukuumadda uu hogaaminayo. Markii uu soo gaadhay madaxweynaha Somaliland xarunta wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ayuu si rasmiya xadhigga uga jaray dhismahaasi cusub. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu xadhigga ka jaray waxa uu soo kormeeray habka iyo hanaanka dhismeed ee loo dhisay wasaaraddaasi. Intaasi kadib Mudane Axmed Siilaanyo madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayay dhismahaasi cusub ee wasaaradda boosaha, kaasoo ay kala qayb galeen madaxweynaha, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, salaadiin, shirkadaha kala duwan ee isgaadhsiineed ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland ay wada shaqaynta leeyihiin iyo weliba mas-uuliyiin kale iyo dadweyne aad u tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay isgaadhsiintu dalka iyo dadkaba u leedahay, waxaanu sheegay inuu markasta dhiirigelinayo arrimaha isgaadhsiinta.
Farxad aad iyo aad u weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda furitaanka wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta, ahmiyad weyn qaranka u leh. Imka intii muddo aba waynu ogeyn waxaynu furaynay wasaarado fara badan iyo hada badan iyo waddooyin badan oo horumarka dalka ku saabsan ayaynu xadhigga ka jarray oo furray. Tanna kuwaasay ka mid tahay. Boostiyo isgaadhsiintu ahmiyad weyn bay u leeyihiin qaranka ay u leeyihiin. Waxaa aad iyo aad aan ugu farxsanahay inaynu maanta tallaabooyinka aynu qaadinno, wasaaradaha aynu ku kordhinno qaranka, dhismayaasha aynu ku kordhinno qaranka, howlaha aynu qaranka u qabanay, tanna ka mid tahay oo ay kuwa ugu muhiimsan ka mid tahay. Marka aad baan ugu farxsanahay ka soo qayb galo, aad baan ugu farxsanahay inuu horumarkaasi uu ka mid noqdo kuwa ugu muhiimsan ee intii waddankani uu jiray, ee intii dowladdani ay jirtay waxyaabaha ay ku tallaabsatay ay ka mid tahay. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa wasiirka, aad baan ugu hambalyaynaya shaqaalaha, aad baan ugu hambalyaynaya wasaaradda maaliyadda, aad baan ugu hambalyaynaya intii ka qayb gashaba. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, hawshaan Ilaahay inoo fudeeyo, halkaan aan hore uga sii soconno.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo mar uu ka hadlayay mashaariicaha kala duwan ee maalinba maalinta ka dambaysa dalka ku soo kordhaya ee qaarna uu dhagax dhigaya qaarna uu xadhigga ka jaraya ayaa waxa uu yidhi:
Maalin walba tallaabaynu qaadinaa, maalin walba mid kaleynu sii qaadinaa, maalin walba dalkaynu dhisaynaa, maalin walba dhagax baynu dhiganaa, maalin walba waddaynu furaynaa, maalin walba iskuul baynu furaynaa, maalin walba cusbitaal baynu furaynaa, maalin walba tallaabo loo baahnaa oo dalka horumarkiisa u baahnaa ayaanu qaadanaa. Kana kuwaasay ka mid tahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland Mudane Maxamed Jaamac Abgaal oo ka hor madaxweynaha Somaliland ka hadlay munaasabadaasi ayaa isaguna waxa uu ka warramay dhismahaasi iyo qiimaha uu yeelan doono.
Wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta guud ahaan waxay u xil saaran tahay inay bixiso liisanada iyo furkusada loo qaybiyo ama loo qoondeeyo shirkadaha, dejinta tacriifaha cashuuraha ee ku waajiba shirkadaha, soo ururinta cashuuraha ku waajiba iyaguna shirkadaha, hubinta habsami u socodka shaqooyinka isgaadhsiinta iyo teknolojiyada iyo waxyaabo kale oo badan bay runtii u xil saaran tahay.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda, arrimaha gudaha, howlaha guud iyo guriyeynta oo iyaguna madaxweynaha ka hor ka hadlay munaasabadaasi ayaa si cilmiyeysan uga warramay waxqabadka xukuumadda.
Muddada ay talada uu hayo xisbiga Kulmiye in taariikh lama ilaabaana uu dalka uga tago madaxweynaha runtii nagu amray ee amarkii iyo taladii madaxweynahan aanu fulinaynay, waanan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha. Waxaanu leenahay madaxweyne, ee wasaaradda maaliyaddu talooyinkii aad siisay ee in badanoo ka mida way fulisay, waxaana ka mid ah dhismaha qaaligaynu maanta joogno ee wasaaradda boosiyaha isgaarsiinta loo dhisay.
Waxaa maanta horumar aynu sheegayno meel kale lagama keenin. Waxa weeye shacabka Somaliland canshuurtii uu bixiyey oo loo beekhaamiyey oo wixii ay bixiyeen loo muxuu ahaayey dib wax loogu qabtay oo loogu dhisay dalkooda ayay indhahooda ku arkayaan.
Madaxweyne, ee muddada 4ta sano iyo barhka ah hay'adaha dowladda ama wasaaradihii dowladda Maadaamanu wasaaraddii hawshaa u xil saareed gacanta ku haysay aanu nahay, wasaaradaha dowladdu dhammaantood waxay marayaan wax dhismay iyo wax dhismaya iyo wax miisaaniyadda 2015-ka ku jira.
Agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in dhismahan cusub ee loo dhisay wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta uu la jaan qaadi doono shirkadaha kala duwan ee isgaadhsiineed. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka aya ee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kayn Axmed, ayaa isaguna waxa uu iftiimiyey waxyaabaha kala duwan ee ka hirgalay ballanqaadadii xisbiga Kulmiye uu sameeyey wakhtigii uu ololaha ku jiray. Waxaan u noqday madaxweyne Axmed Siilaanyo madaxweynihii ugu horreeyey ee wasaaraddaasi u sameeyey dhisma laba dabaqa. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.